Garxajisku waa niman haya ah, sandaladii Isaaq weeyaan, waa intaa yare xukunkaa yare ee siyaasaddaa yar un weeyaane, wax dhibaato kale oo jira ma jiro. Imikana waa doorasho, doorashay doonayaan, doorashadiina waa taa loo qabtay.
Aad iyo aad.
Wax kaloo dhibaato kaloo jira ma jiro. Habar Awal Garxajis nacab ma jiro, Garxajis Habar Awal nacabina ma jirto, Isaaga kale waa saas leg. Marka adigu markaad ay aragto dee laba reeroo walaalo is haysta, macnaheegu maaha dee in lagu kala tegey.
Aad ba maasantay.
Marka
Waxa weeyaan qaaluu salaama kugu dhaafnay noqonaysaa sababta waxa weeye dabcan tanaad sana baaba deed kaa nafadeed adiga sana kaaba asaradee soo maaha?
Dee me adiga soo qaadanaya Garxajis iyo social media inama yaroo meelaha.
Marka walaalow macnaha waxaan usoo qaadanayaa adigoo Isaaqi marka aad is qaadan weyday ee aad wax isku seegantihiin ay buurta kortay, qof kasta anigu aaminay nafsi nafsi, aniga taydiiba maanta khaati billah aan u taagan, waxaad u daydaan xidhanayaa oo dhulkaygii baan ku ammaan laayahay. Dee waan ma nacasnimo kaa tahay ma garan kara iyana waxay kaa tahay waa yeelkeeda, waan arkayaa, waa ogaan garabar anu ma garan kara taas.
Dee ma weli adigii qabiilada waa isku dhici karaa, wax mushkilada male, waana la heshiin karaa, wax weyn maa taas. Oo imika Soomaaliyadaad ku cararaysaad sheegayso, dee waxa ka jira waynu ognahay. Dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, wax ka jira waad ogtahayoo, waa kuwa Ugandhayska iyo Ruwandayska iyo AMISOM baa u taliya. Waa 30-kaa sannadood mayd lugta lagaga xidhan weeyaan. Marka meeshii nuureysana waxaad leedahay waa sidan oo waa sidan oo waa dhibaato, waa halkan. Soomaaliyana waad noo ammaanaysaa oo aanu xaaladeedaba ognahay.
Waa gartay.
Meelaha Somaliland masaajidada looga duceeya, war Ilaah dadka muslimiinta dhibaatada ka dulqaad.
Aad iyo aad.
Halo, asalaamu calaykum.
Marka aniga runta
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ninkaa jilicda salla Isaaq waxba difaaci baaya, iska deji.
Adu bedel haa, habloodu waa very strong, wallaahi wabillahi tallahi waa diiday. Maxaad ku diiday walaal ninkaa raggaa aamin ka noqo?
Nin jili nin jilicsan meelahan oo kale ma soo qabsado in adeer Maxamedow, meelahan oo kale isku soo qabsan haddaanad ragga iska dhicinaynin.
Wuxuu sheegay waxaan jecelahay Maxamed inaad u meerisaan jecelahay inaad u sheegto waxa weeye haweenka Soomaalidu
Hablaha iyagu nagama hoos hadlaane hablaha iyagu nagama hoos hadlaane, adiga maxaa ku keenay walaal?
Walaalow, hablaha Isaaq waa habla aad u aqli badan, waayo waxa kan aan idiin fahmi weynay haweenbaa idinku dhex jira oo idinka soo dhex hadlaya.
Nin waxay horta nin fahiyo inaad horta waa ku salaamay. Nin waxaa la guday
Gabadhaas waxaan siinayaa Fatuma waxaan siinayaa, wuxuu sheegay ninka kan inaad saxaysa mari
Yaa caddaynaya inay Saaq tahay horta? Yaa caddaynaya inay Saaq tahayba?
Weydiiba inaad ugu de mar walba Isaaq adaa loo arkaya.
War caddayn war caddaynta anagu caddaynkaagama baahna, caddayn waata halkaa usoo fuurnay doqonnimadaada iyo jilicaaga markaanu aragnay in adeer iska deg haddaanad ninka iska dhicinaynin. Aan weliga leef ma soo korin mana soo qabsan, laakiin nin jilaaca halkan oo kale inuu yimaado wallaahi loogama baahna.
Ayad. Walaal mayana De waxa weye dabcan haa eegata waxaan ka hadlaynay waa wax dhab ah, waa weydiinaya warcelin. Adduunka waxa ka shaqeeya mataqaanaa Faatimay waay sabab iyo sidee adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Marka Maxamed inaad yaraa saliibta anigu ma qabee.
Horta walaal ma jirto.
Maxamed wuxuu kuleeyahay Isaaq inaad tahay inaad Isaaq tahay baan anigu aamin kama yihi oo ma aqaana buu kuleeyahay.
Maya horta
Qof kasta oo caqli badan oo Isaaq halkaa soo koraa, ninkan wuxuu idhahdaa Isaaq ma aha siduu isagu loo yarka yahay.
Horta
Marka laga yaabaa inaanu isagu Isaaq ahayn malaade.
Isaga ma aha, maba dhici kartaba isagaan ahayn, anaaba kuu sheegayaba isagu maba ahanba.
Haye.
Mid baan kuu sheegaya horta, Isaaq iyo Samaroon waa dad isdhalay, waa dad isku deegaana.
Saas weydii bal isaga waxaad weydiinaysa Faadimo weydii.
Waa isaga ka tahay adoo raalliya.
Bal isdaayahay Maxamed iyo gabadha Faatime.
Anuu naag Isaaqoo Sacad anuu naag Isaaqoo Sacad Musoo Jibraa Bakoro Gabila u dhalatay baan ahay.
Jiraab kaya ka tahay.
Deerayahan baan kaa curadka Jibraa Bakorka.
Wakaala nin horta nin Sacad Masaan maxaa la faalay hiil bris baa way haayeen, bris baa noo keenteen.
Iyagu
Halkaas xabad ka halkaas xabad bay ku keenayaan.
Xasanow, iyagu has warsadaan daa.
Anu ninkaas Samaroon baan la hadlaya, cid kale meesha uma soo korin.
Aad iyo aad soo dhow.
Raayidaya waa raayidaya.
Naa deg hiil bris yo hiil briska loo waayay deg nacalaaba iyo diintaadaba kool waa daarood baad nagu dirtay, bris baad noo keentay.
Naas naas.
Daarad maad iska celisid.
Waa iska daa.
Haddaba heedhe, haddaad ciddaad sheegaysa tahay, annaga hablaha nagama soo hadlaan. Hadday habla joogaan waad la hadli kartaa, laakiin ninka annaga is haysana hawl annaga naga dhexaysa ka wada hadlaynay. Adiga kuma taalo walaal.
Waa runtii way xanuun badan tahay, yar dhegeystay inanta oo waqtigeeda siiya.
Ka wada hadla anu hawshiina anu horta dhexdiina ima qaado, anu isagana ma caayo, adigana kuma caayo, laakiin ninka ragga ah waa inaad sideeda iskaga celisid
Saada waa saada waa caytamaysaa oo nin jilicsan iyo waxbaad naga hoos leedahay waa sidee?
Oo Inta jile intaan kuleeyahay anuu kelmadeeda ku dhibaysan kule nin jilicsan baa tahay, hadallada ninkani kuleeyahay khayrka iman ku dhibaan.
De maya, anigu ninkan waa anu ninkan rajo badan baa ka dabacsanay, waa nin reer Somaliland, inaan fogeeyo ma rabo, waxyaabo badan naga dhexeeya ogahay.
Dee yaan ka damacsanayn, yaan ka damacsanayn, aniga waa awowgay ay waa reewoyeydii waa Samaroon.
Rajo waa laga damacsan yahay, waa wada dhalana waan isdhalay, laakiin haddana marka meelahan oo kale la isku yimaado fagaara waa la isdifaacaa.
Marka miyaad maad igu diraysaa? Haye, miyaad igu diraysaa marka? Anigu waxba lama hadhinba, waxa ku weliba xataa deegaanadiisii baan
Maya, maya.
Anigu maxaa xidhan
Wakaa wuxuu caddeeyey maanta afkiisu isku dilay macnaha deegaankaygii inuu sheeganayo oo aanu deegaankaasi lahayn afkiisu ka qirtay.
Weligaa kaftanka inaad kaftanka yaan lagaa helin. Anu waan idinka sii degayaa.
Macnaha wuxuu leeyahay deegaankiisaan sheeganaya. Waxa fiican
Dee waa wax inantu ku hayso wax la official oo la yaqaano, wuxuu yidhi moogtahay xaggaasaan leeyahay.
May wallahi, may wallahi, aniga aniga baa loo hayaa.
Jilicsanida waxaas
Maya, qofku, maya, qof walba walaal halkuu deegaan u leeyahay waa la yaqaanaa.
Dhegeyso walaal, maya,
Beentaa ma been ma been ma.
Bal waayo walaal, wadiga soo fuulay dhegeyso.
Samaroonna meel bay deegaan u leeyihin, Isaaqna meel bay deegaan u leeyihin. Marka waa halkaa deegaan u
Adigu
Adigu inanka aadan Yuusuf isku daa inaad iyaga isku daa inaad
leedahay, aniguna intaasoo dal baan deegaan u leeyahay baa meesha taala.
Haye, Faaduma, dhegeyso. Aduu halkaa imika inay kaan hooseysanaa soo fuushay, maxaa ku adiga maxaa dhibaato dareentay?
Inaad aniga waxba marin horta, labadiina waad isku kaysimatiin oo imid baa tihiin.
Dee waayo, maxaa dhibaa jira? Bal noo sheeg.
Ee waxaa jira dee ninkan aan leeyahay macnaha sida ragga u kaftamayaan u kaftan.
Oo ah
Macnihii wax yar siyar adkeeyo wax
Dee
Adeero u daaya kan Yusuf, macnaha eeg matalan Fatima Adigu ka daa gabadha, maxaa yaa tuuray?
ah.
Fatima ma noqon kartaa gabadha iminka Samson wadata? Ma noqonayso. Maxamed ka dhigi maysid waxaanu ahayn. Maxamed Ilaahay baa u abuuray Maxamed, soo ma? Maxamed markaa ku qaatay idinka ku social media halkaa ha ka hilaacay daa dee wuxuu ka helana Ilaahay waxa weye dabcan cafillah masaamaxa tirahdaan, saasay noqonaysaa. War soo maa Maxamed?
Laakiin de ma inanta maxaa u turtay horta? Inaad turta ma ahayn.
Anigu Ma tuurin walaal, ma tuurin. Danigu wax wanaagsan maaha, rogashadu wax wanaagsan maaha, ma tuurin gabadhaas.
Waayo qof kale siyaada ku jiraya.
Maya, ma ku soo
Maya, hadalkii uu yidhi waxaan la leeyahay dhulkooda oo rajada ku jirtay balkaana weydii.
Faatimo wata soo qabsatay, soo gelinayna. Ma tuurin anigu, qofna ina tuura maa muhiima.
Ugaaso, annagana na soo gaarsii bal codkaada raaliya.
Waa qaybinaynaa insha Allah. Waa bal soo dhowow adiguna hurgufow, waan qaybsanaynaa. Macnaha waxaan leenahay gacal culoobaa oo xabaal badiya. Anigu waan karaa waqtiyadan qaar. Anigu Gadabuursi waa qabiil tiro badan. Reerka aan ahay inaan waxa weeye dabcan reerkayga intaan soo urursado aan waxa weeye wixii degan bahaamaya kaga dhigo oo waxa weeye ka jilicsan inaan arkaba madaxa kaga istaago. Anna haddii ay riiqaan dee waa waxay ragi lahaayeen. Waxa weeye rag waa isdilaa, waa isbaabi'iyaa, waa kala awood badiyaa. 100 geesi oo isku jira haddaad tahay oon Ilaahay kuu kadbin ama kuu qorin waxa guusha la idhaahdo, saa ku hesha waa adagta. Marka waxa kan Geeska Afrika ka dhacaya, weliba meeshan aan degannahay, in qayb libax laga qaataan jeclahay. Waayo haddii lagu dhaqmayo aakhiradanteeda wixii degan bahaameeya, waxaan jecelahay inaan inan kastoo Gadabursiya saameyn ku yeesho oon aniguna tego insha Allah, haddii uu Muuse meeshaa yimaado iyo haddii kaleba tala kaloo noo hooseysana waa jirtaaye, in meeshan laysku riiqayo oo ka buudha oo afka bir kule layska waxa weye laisliqsiinayo ayaan tilmaamayaa, oo Isaaqa qaybtii oo bari degan ay leedahay nafsi nafsi la kala tegey Maxamedow. Marka waxaa la yidhi qofka aan quusan isagaa quusa. Isku day insha Allah, afxumo nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Ma qaba anigu taaka in la eg. Waxaan kuu leeyahay mataqaanaa deegaankan aan ka warramaya, Ilaahayna waa ogyahay, inta caqligana waa ogtahay, waa deegaan Gadabursi leeyahay. Qof kastoo Gadabursina wuxuu yaqaanaa aabbaha iyo hooyada waxay aniga igu soo anqariyeen, igu soo koriyeen, taaka in la ego biniaadam leeyahay inaad damacdaa waa xaaraan. Taaka inaad leedahay oo dhulana inaad ka tanaasushaa waxa weeye dee dhaxalka awow waa la isku dilaa oo qof kastaaba halkuu yahay iyo xaduudda halkay ahayd waa ku xisaabtamaya. Ma qaba anugu marka waxa weeye in la garaafeeyo idinka, dhibaato in laydin gaarsiiyo oo waxa weeye laydin boobo, dhulkiina la dhaco. Hadday laakiin timaado tay kuwa la taqaana la samaynaya de haa. Markaa isku day insha Allah sheegashadan gobolkan Awdal iyo waxa kan Gadabursibaa dega.
Maya, horta eeg, ugaasow, anigu wanaag in baan kaala hadlayaa, laakiin adiga waxa kuu gaareed samaynayso aday ku arkawtay waad samayn kartaa.
Waa garta.
Haddaad nabadgelyo wax ku raadinayso, adaa ikhtiyaar u leh. Haddaad dagaal wax ku raadinayso, adaa ikhtiyaar u leh. Waxa weeye Somaliland qasab bay qaran ku noqonaysaa, anaa kula de.
Good, waa taa rabo haa. Taa mari nin miyuu ka heshay hadalka? Taa mari ninka qofka Isaaq inuu taa mariyaan jecelahay.
Haa. Haa, waayo sababta mataqaanaa?
Sababee laakiin Waay sabab?
Maya, dhegaysadee, alaaba kuu soo koobay, dhegeyso. Imiga dhiman baa tuulo yaro Sool bari layla la carcararo carcararayo, Falastiinta madoobeed bay noqdeen, wada arkaya de. Wax labadaad in lagu sidaad ku fiican tahay ugaasow, keligaa meel ma istaagi kartid, waayo sababtoo ah gobol barkii baad degan tahay. Markaasaan annaga dahab baan soo kuu marinayna, waxaan ku leenahay nimankii oo laandheeraha, adiguna aniga baad nagu soo jeedsanaysaa.
Aad iyo aad waa gartay. Isaaq waxaan ogahay walaalow, Isaaqu hadduu maanta awood ii hayo, naf ii hayo, neeftaa yareen qaadanaya waa xidhi lahaa. Waxaan ogahay tolkayga dhegeyso hadda.
Muuse Bixi Muuse horta dhegeyso, Muuse Bixi hadduu imiga soo noqdo.
Waabuu idin talxiilayaaba aniga hadalkiina batayba.
Wallaahi Anigaa le, wallaahi anigaa le. Waxa weeye haddii ay awooddooda leeyihiin waa yaqaanaan deegaanada Gadabuursi, Gadabuursina aqoon waa u leeyihiin in Isaaq dhammaantiin intuu sumeeyo.
Gobolka Awdal Iyaroo ciisaa noo soo harayo oo dad fiican ahoo ma garanaysaa, waabaan idin talxiilaynaa aniyo.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Insha Allah waqtiina Hurgufo waxaan leeyahay mataqaanaa Isaaq dhammaantiin waxaan leeyahay ikaada waa kusin walaal adoo ralliya.
Ugaas, dee topicgii waan ka baxnay, wixii sheeko caadi iska noqotay.
Isaaq dhammaantiin waxaan leeyahay, Isaaq oo maanta awood uu dadku muquuniya haysta, ma filaysaa in Gadabuursi waxa weeye 33 sanaalka ole lahaa ama deganaan lahaa? Waa maya dee. Isaaq maanta nuclear haddaan hayo waan ku riiqi lahaa, waan ku baabi'in lahaa. Dee waxaa diiday in adeero waxa weeye xaalad baa diiday oo waxa weeye awood baa diiday oo tamartaadaa keeni weyday oo waxaa la yidhi mataqaanaa waa ninkii odayga ahaa ee geesiga ahaa ee arkay inankiisii oo la garaacayo, markaasuu ku waa ka xumaaday. Dee haa, ma jecli dee inanka in la dilo, haa, inuu laga soo inuu macnaha dad ka soo cawdo ma qabo, inuu dadka waxa weeye dabcan dhibaateeye ma qabo, biduuni sablaan dadka ku galan, laakiin inuu nin xaya oo nool oo waxa weeye dadka iska celiya noqdo de waan jecelahay. Qof kastana wuu jecel badan yahay, soo ma? Wuxuu arkay inankiisii oo la garaacayo, gawda lagu hayo, waa ka xumaaday. Sheedaas ka eega, markaasuu tegey, wuxuu ku yidhi warna xallaa ku yeela ninka maxaa iskaga celin weyday? Wuxuu yidhi abuu waa rabay inaan iska celiyo oo aan riiqoon ilkaha ka daadiya, laakiin wadnaa diiday buu yidhi. Isaaq waa jecel yahay oo laaba waa ka rabaa dee haa, laakiin wadnaa diiday oo waana heli karayn. Hadday soo urursadaan soo dhaqaalihi maanta waqooyi ma haysaan, anaa kule waxa weeye gablayaanu kaa dhicin. Is ururso tiknikadaada, hubkaaga gal dhulka Gadabuursi, kastoo Gadabuursidaad aragtana halkaa sujuudda ku dhufo haddaa awooddeeda leedahay. Haddaad leedahay ma addayseen oo waad samayn lahayd, laakiin waanad hayn dee Maxamedow. Markaa soo dhow Hurgufow.
Ha war waa salaamay ugaas, adiga iyo asxaabta saaran meesha iyo kuwa hoos fadhiyo. Hal saac aan qoslay marka dhexdiisan ka dhex qoslay. Tuubiga laga hadlaayana xataa waa laga leexday, dhinaca looga leexday. Haddaa ahaatee yelkadeeda waa ku soconaynaa. Ugaasow, ninaa waxaa u sheegaysaa magaciisa kaama qaadanayo. Warniyo reer Isxaaqaa lagu dhahaa, waa magaci lagugu waqlalay. Irjac ilaa asliha, qofka magaciisa asla u noqonaya. Haddii aad tiraahid laana la dhahaa iyo haddii aad tiraahid waa duulnay iyo waxaa ma soconayaan.
Aad iyo aad aduu nin Hawiyaa tahay soo maa koonfura Hurgufow.
Walaalow, beel Soomaaliyeed si fiican, si fiican, beel Soomaali ha si fiican, si fiican, beel Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa tahay, halka ayaa Ilaahay kugu beeray, magacaaga waa kaasaa.
Aad iyo aad.
Maalin walba waxbaa laguu sheegaya, maalin Ilaahay keeno, habeen Ilaahay keeno, waxbaa laguu sheegayaa. Midda kale, wiilka hadda Maxamed la leeyahay wuxuu leeyahay hal su'aal inaan weydiiyaan rabaa. Yo Maxamed, ma aaminsan tahay reer Awdal Soomaali, Awdal State ama dadku ugu aqoonta badan leeyihiin? Maxamed, ma aaminsan tahay? Mud ka soo bax.
Anigo adaa adigaa watay waxba dee su-aal uma baahna, taad su-aal uma baahna, hawsha ma iska wadatid.
Haddaba okay, waxaa leedahay marka nin halkaa fadhiyo okay.
Anigu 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 ma aaminsan dadka aqoon badan yihiin.
Aan ku soco Maxamedow, aan ku soco adiga.
Ma aaminsana fikirka haddaad aaminsan tahay.
Waxaan saxaya Hurguf baan saxaya, adoo iga raalliya. Muhiim maaha inaad ree Awdal weydiiso. Ninkani adiga laftiga
Waa arkaa, waa arkaa. Soo wax kugu sheegi karaa marka waxaan weyn la yaabanahay.
Ma na maqlaysaa?
Soo adiga wuxuu leeyahay gurigan yaroo qurxoon.
Horta maqal ma jiraa? Ma isdhegeysana walaal.
Si fiican, si fiican.
Isku day waxaad tidhaahdaa Maxamed, koonfurta Soomaaliya inay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed ma aaminsan tahay?
Soco.
Taasaa kaaga wanaagsan. Su-aashaa weydii.
Mayuu ku leeyahay walaal, mayuu ku leeyahay. Maxamed walaal, adoo raaliya, reer Awdal adoon aadin laantaada adiga si gaara buu ka xisan karaysid miya? Ma wada karaysid miya? Laanta maxaa Awdal uga xiran? Ma ii sheegi kartaa?
Oo aniga
Laan la'aanteed ma noqon kartid.
Wali horta dee eeg, waxa weeye horta muraayadda inaad isku egtaa fiican. Adigiibaa imiga dhibaata ku haysataayo.
Maya. Maya, gabadha maya dhegeysadii, aniga Soomaaliya aniga Soomaaliya aan ku sheego.
Anigii baad ila aniga waddankayga dhibaata ka
Fiiri, aniga Soomaaliya ahay, weli kaa ugaas waa nin Soomaaliya, gabadha halkaas ka degsan Samsam waa nin Soomaaliya, waa gabar Soomaaliyeed. Intaan waa is aaminsanahay, adiga kula hadlay Soomaaliyana wada aaminsanahay. Adiga laantan adiga qaataye, laantan reer Awdal la'aanteed ma xambaari kartid, ma qaadan kartid oo lama tegi kartid meel kasta.
Awdal soo Awdal soo Awdal soo Somaliland maaha.
Maxaa kugu xiray? Yaa ka dhigay markaa?
Ilaahay baa ka dhigay de, yaa ka dhigay? Ma sheeko jilicsan baa saabe.
Maya, waxaa tiri laantan way waa jiraysaa, tiri abadan waa soconaysaa, waa soconaysaa, waa wadanaysaa.
Adigu Adigu horta yaa tahay?
Adiga Yaa taha ma soconaysa dee, aniga Soomaaliya haddii ila hadal dee Soomaaliya ahay.
Adigu yaa tahay? May Qabiilkee tahay? Anigu Isaaq baan ahay, runtaa kuu sheegay, anigu nin Isaaqaan ahay.
Laantan
Adigu qabiilkee tahay?
Isaaqnimada ma aaminsan tahay? Inaad tahay
Adigu yaa tahay horta?
Aniga aniga Soomaaliyeed ahay oo Hawiya ahay Soomaaliya.
Ah. Ee Soomaaliga uma naqaan haddaba.
Qabiilka ma ahan qabalka.
Hawshaada iska wado.
Hadda maya, haddaba ma ahan dee wax lagu weydiiye ka jawaab. Maalin walba waxbaan ila sheegaa reer Sheekh Isxaaqo, caadi iska dhiga dee, magac lagugu waa ka cararaysaa waa kuu bixiyey.
Wuxuu ku yidhi nin Hawiya baan ahay buu ku yidhi, Hawiyaan ahay buu ku yidhi Maxamedow.
War aniga Hawiya ahay, dhegeysadii horta dhegeys, aniga Hawiya ahay, Awdal waa tagi karaa, Waa dad Soomaaliyeed, waa ku dhali karaa, waa ku guursan karaa, waa degi karaa, laakiin xuduntooda dadaa ku aasan, dadkaana iskale dee kulama dagaalami kara dee. Adna waxaa rabtaa inaad guriga qof kula dagaalamto.
Oo yaa ku haysta?
Maxaa kaa qaldan marka adiga?
Horta eeg, iska soo gasho maaha.
Ilaahay isku kan reer waxay leeyihiin, baday leeyihiin, dhulay leeyihiin, Ilaahay siiyo ku beeray. Maxaa ku haysataa marka? Mise
Adu Jubbaland ma degtid? Horta meesha la yidhaha Galmudug soo ma degtid?
Waa